Wafuud sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo wajahan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalka ka socda gobolkaasi Hiiraan, macawisleyda oo libin xooggan markaasi ka gaartay dhaqdhaqaaqa iyo dagaal ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale Cali Jayte oo hanjabaadii ugu cusleed u diray ururkaasi Al-Shabaab. Ajaaniib ayaa lagu dilay dagaalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawda idinka leenahay daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Haddii aynu sii gudagalno barnaamijkeennan, Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa soo dhaweynta ah ee wafdiga sare ee dalkaasi Turkiga. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qabanqaabada diyaargarowga soo dhaweynta wafdigan ayaa ka socda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo saacadaha soo hadan lagu wado inay soo gaaraan gudaha caasimadda. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa inuu imaado gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo oo sidoo kalena u imaanaya ballanqaad kol sii horeysay uu sameeyey oo ahaa inuu imaan doono Muqdisho, sidoo kalena uu tegi doono Addis Ababa, xilli uu heshiis uu kula gaaray ama uu garwadeen ka ahaa heshiis ay gaarayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Erdogan imaanshihiisu maxay daaran tahay? Sida la ogsoon yahay, Turkiga ayaa si weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mashaariic horumarineed, caafimaad, waxbarasho iyo tababaro ciidan ayuu sidoo kale ka taageeraa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Erdogan uu xarigga uu ka jaro mashruuc weyn oo dowladda Soomaaliya u diyaarinayso inay kaga gurto garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, sidoo kalena ay dhisto garoon weyn oo caalami ah oo diyuuradaha qeybta internationalka ay ka baxaan, hoteelo five star ah oo ay markaasi soo degaan wafuudda iyo madaxda caalamiga ah, iyo sidoo kale aag amni oo aada markaasi deegaankiisa u wacan yahay. Waxaa laga filayaa aaggaasi Ceelmacaan iyo dhulkan Hawaii, iyada oo la filayo mashruucaasi inuu xarig jar u noqdo ama xariga uu ka jaro madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysay soo dhagax dhigay mashruucaasi. Qorshayaashaas ayaa la filayaa in Erdogan uu dalka u imaado iyo wadahadallo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay markaasi saxiixi doonaan si kor loogu qaado arrimaha wadahadallada iyo danaha labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, oo aada markaasi u wadaaga dana qaas ah iyo sidoo kale dana guud oo u dhexeeya labadaasi dal. Haddaba arrimahaasi ayaa markaasi qabanqaabada imaanshihiisa ayaa ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo la filayo in maalmaha, saacadaha iyo toddobaadada soo aadanba uu Muqdisho uu soo gaaro. Isla bishan gudaheeda ayaa la filayaa inuu imaado madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Haddii aan intaas kaga gudubno, dagaal aada u qaraar ayaa ka socda gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo ay qaadeen ciidamada macawiisleyda ah oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, sida kumaandoska Danab iyo sidoo kale kuwa kale ee Turkiga uu tababaro ee Gorgor. Dagaalkaasi ayaa waxa uu markaasi soo socday soona jiitamayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ka gadaal markii la isku dhaarsaday, la isku wacad furtay in aan la soo jeesanin ilaa laga xoreeyo qeybaha gobolkaasi Hiiraan ay kaga sugan yihiin kooxdaasi. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Sanbaloolshe, taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Sahal, hogaamiyaha macawiisleyda ee madaxweynaha u qaabilsan Cali Jayte Cismaan iyo xubno kale ayaa iyagu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkaasi Hiiraan. Dagaal qaata 2 cisho oo ilaa iyo shalayto galabtii socday ilaa xalay ayaa ka socday gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaaladaasi Buulo Burde ee gobolkaasi deegaano hoos yimaada, kuwaasoo Al-Shabaab lagaga saaray fariisimo aada u culcuslaa oo ay kooxdu markaasi ku lahayd dhulka deegaanadaasi ku teedsan, iyadoo markaasi jexday fariisimo aagag ahaa oo dhulka ay qoteen ciidamada macawisleyda oo aada u kala yaqaana dhulka geedo geedo iyo xaaf markaasi dhulka banaanka ah, tuulooyin ama geedo geedo iyo luuqman ayaa ciidamada xoogga dalka ku hogaaminayay baraha saxda ah ee ururkaasi ay ku sugnaayeen, taasi oo keentay in dagaal la isku jilba laabtay oo la isdhaarsaday oo lasoo laabi waayey ururkaasi Al-Shabaab lagaga saaro deegaano dhowr ah.
Cali Jeyte Cismaan oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka iyo taliyaha ciidamada lugta ayaa waxa uu Cali Jeete uu ka dhawaajiyey in ay dileen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada xubno ajaanib ah, isagoo sidoo kale wacad ku maray in dagaalkan ay sii dhaqaajin doonaan oo ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada gobolkaasi Hiiraan ay hadda ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale dagaalka gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegayaa iyana in ay soo galeen qeybaha kale ee beelaha gobolkaasi dega, sida marka laga tago beesha hadda dagaalka wada ee Cali Jeete uu hogaaminayo, kuwaasi oo kol sii horeysay wadahadallo ay heshiis ay wada gaareen taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya, hadda la filayo in iyana dagaalkaasi ay soo galaan. Dhaqdhaqaaqan ayaa la warinayaa in xubno badan ururkaasi Al-Shabaab lagaga dilay, sidoo kalena laga soo furtay hub culus. Waxaa la arkayay macawisley badan oo qoryo la-aan ah oo barta bulshada lagu baahiyey, kuwaasi oo markaasi la sheegay in ay u duulaan tegayeen qoryihii laga dilay xubnahaas ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalkan tan iyo markii uu curtay labadii maalmood aynu soo tagnay gobolkaas Hiiraan iyo kuwa ciidamada xoogga dalkuba waxay ka gaareen libin ama guul aada u ballaaran, waxaanay arrimahaasi hordhac u yihiin dhaqdhaqaaqa iyo dagaalka dalka lagaga saarayo ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kul sii horeysay wacad ku maray in uu qorsheynayo in uu dalku ka saaro bilowga 2025-ka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in dhaqdhaqaaqadan ay markaasi sii socdaan, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu kol sii horeysay idan siiyey ciidamada xoogga dalka ku sugan Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan oo uu lugta markaasi soo mariyey dhowrkii bilood ama bishii aanu soo tagnay, iyada oo ciidamada xoogga dalka la faray inay isku diyaariyaan dagaal ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Marka laga soo tago Hiiraan oo uu hadda gulufkan dagaal uu ka curtay ama uu ka bilowday, sidoo kalena gabagaba uu marayo oo hadda Buulo Burde iyo deegaanada markaasi ku teersan ururkaasi laga saaray, sidoo kale waxaa la filayaa in dagaalada ay kusii siqaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug qeybaha ay ka joogaan, iyo sidoo kale gobolkaasi Shabeellaha Dhexe qeybaha ay ka joogaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in dagaalkan uu kusii soqo ama uu gaaro qeybaha gobolkaasi Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyadoo gobolkaasi Jubbada Dhexe ay ururkaasi Al-Shabaab fariisan u ah hadda. Waxaana la filayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ururkaasi inuu bilowdo marka lasoo gabagabeeyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo kale oo Mudug dhaca. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya dib u soo laabashadiisa ayaa la fahamsan yahay inay daaran tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in mar kale la qaado wejiga saddexaad ee dagaal ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo hadda u muuqda in mar kale uu dib u curtay, maadaama Hiiraan uu ka socdo dagaal sifeyna oo Al-Shabaab laga saarayo, maadaama Odowaa Yuusuf Raago uu ahaa sargaalkii bilaabay ama taliyihii bilaabay dagaal ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab bilowgii xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor. Dhaqdhaqaaqyadan ka dhanka ah Al-Shabaab ee curtay ayaa waxay sidoo kale daaran yihiin in xal loo helo in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu doonayo in dalka oo dhan ay wada gaarto. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo daaran arrimaha la xiriira soo saarista macaadinta iyo sidoo kale shidaalka Soomaaliya, kaasi oo iyana muhiim u ah helidda amni in la soo saaro kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu markaasi diiradda u saarayo muddada xafiiska uu joogo inuu soo saaro, sida ay markaasi leeyihiin dadka iyaga arrimaha dhaqaalaha, ammaanka intaba ama siyaasadda aada u indhindheeya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, daawadayaal, saaxiibayaal.